سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba dadkan aad iyo aadka u qiimaha badan, hablaha, inamada, haweenka, dadka waaweyn iyo dadka yaryar, dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaa kaloo salaamay madaxda kala duwan ee halkan fadhida oo hoggaanka xisbiga, wasiirada, xubnaha golaha degaanka ee aadka u badan iyo dadka xilalka kala duwan dalka ka haya ama ka soo qabtay ee madasha ku sugan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dad badan oo ay ahayd halkan inay ka hadlaan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda macdantu walaalkay Cabdilaahi, xildhibaanada golaha degaanka oo rag badan oo qiimale ay fadhiyeen, dhammaantood aan jaanis ay ku hadlaan aan helin oo afkoodii raggii kale hadlay iyo aniguba waannu u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, saacado badan baa taagnaydeen, waannu idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin, jazaakum Allahu khayr. Degmadan aynu joogno maanta ee Ibraahim Koodbuur oo la magaca mujaahidkeennii weynaa, Ilaahay ha u naxariista, Ibraahim Koodbuur, oo taariikhdiisa aad garanaysaan, uu ku suntan yahay dareenkii dowladnimo, dareenkii halgan ee uu kula baxay, Allah ha u naxariistee, Cabdilaahi Askar. Soo ma xasuusanno? Degmadani magacaasay huwan tahay Ibraahim Koodbuur. Waxay huwan tahay halyeeyadii halganka oo Ibraahim ka mid yahay, oo Axmed Dhagax ka mid yahay, oo badan oo Cabdilaahi Askar ka mid yahay ayay dhammaanba magaalada Hargeysa huwan tahay. Walaalayaal, madaxdii iga horraysay iyo mas-uuliyiintii iga horraysay baa wax badan oo qiimo badan tidhi. Amin dambe ayaynu joognaa. Marka waxaan isku dayay hadalka inaan soo koobo anoo dhammaanba dadkii halkan ka hadlay u mahadnaqaya, sida oo kale dhallinyartii halkan wacdaraha ka muujisay, hablaheennii hadlay ee social mediaha xoogga ugu jira ee halganka dalkan oo qof walba uu dhinac kaga jiro, oynu iswada dhammaystirayna dhammaanteen, uu qofba meel kaga jiro oo aynu leenahay barbarkay ka baxdaaba waa bakayle qaleen. Calanka aynu hoos hadhsanayno ee Somaliland, kow calankeenna waxaa la taagay 26-kii Juun 1960-kii. Waad ogaydeen halkuu ku dambeeyey. Mar labaad halgankeennii bilaabmay 80-kii, dhowr iyo 80-kii SNM bilowday, shirkii London ka bilaabatay, duurka loo galay, halyeeyadii u dhintay iyo kuwa noolba calanka aynu hadhsanaynay keeneen, soo maaha? Halgankaa socdaa weli ma dhammaan ilaa Somaliland laga aqoonsanayo oo ubadkeenna iyo dhallinyarteennu calankaa ay hoos hadhsanayaan ee tawxiidku ku qoran yahay ictiraaf caalamiya oo dawliya uu helayo oo calankeennu Umamul Mutaxida uu ka mid noqonayo. Weli halgankeenna, walaalayaal, wuu socdaa. Waa halgan ummadeed weeyi, halgan ummadeed weeye. Waa halgan in badani u dhimatay, in badani u dhaawacantay, in badani naafa ay u tahay, in badanina ay tahay ubadkii mujaahidiinta. Walaalayaal, halgankaa daacad baynu ka nahay kana noqonaynaa. Walaalayaal, wakhtigaynu maanta joogno 2023-ka, 2024-ka, doorashada maanta aynu gelayno ee ku muddaysan 13-ka bisha Nofembar aynu geli doonno, aynu codkeenna bixin doonno. Soo codkeenna ciddaynu siinayna garan mayno? Miyaynu isku sheegaynaa? Codkeennu waa Kulmiye, soo maaha? Codkeennu waa xisbiga Kulmiye, soo maaha? Codkeennu waa Madaxweyne Muuse, soo maaha? Codkeenna waa madaxweyne ku-xigeen Saaji, soo maaha? Walaalayaal, tartan baynu gelaynaa. Tartanka aynu gelayno Waa la tartamayaa. Waxaa lagu tartamayaa ummadda waxaad u gashay iyo waxaad tahay iyo waxaad noqonayso iyo waxa ummadda kugu taqaano. Maaha doorasho qarsoon oo siyaasadda dalka lagu hagayo mugdi la gelin karo. Walaalayaal, tartankaa la gelayo ay ummaddu dooranayso hoggaanka halka ugu sarreeya oo shalayba doorteen, maantana mar labaad la isdooranayo, miyay inaga qarsoon tahay ciddaynu dooranaynaa? Ummadda reer Somaliland waxay wax ku dooranayaan halgan. Ummadda reer Somaliland waxay wax ku dooranayaan caqli. Ummadda reer Somaliland waxay wax ku dooranayaan dareen. Ummadda reer Somaliland waxay wax ku dooranayaan calanka laa ilaha illa ku qoran tahay. Walaalayaal, tartanka aynu gelayno waxaad u hiilinaysaan ciddaad shalay u hiiliseen, waxaad u hiilinaysaan ciddii shalay idiin hiilisay, waxaad u hiilinaysaan xisbigiinna Kulmiye, sow sidaa ma aha? Waxaad u hiilinaysaan madaxweynihiinna, Madaxweyne Muuse, sow sidaa ma aha? Walaalayaal, waxaannu ognahay markaannu xisbiga Kulmiye nahay, markaynu xisbiga Kulmiye nahay dhammaanteen, intayna halka joogtay, intaynaga maqanba, waxaan ognahay dalka codkiisu halkuu yaal baan ognahay. Dadka waxaa codeeya shacbiga, waxaa codeeya dhallinyarta, waxaa codeeya daayarta, waxaa codeeya haweenka. Ma codeeyaan koofiyad baclayaashu, ma codeeyaan dadka kuwa beenta u sheegaya ee iyagoon cod haynin maalin walba waxay doonaan odhanaya. Ma codeeyaan, waa la ogyahay. Hebel odhan mayno, heblaayo odhan mayno, laakiin waxaan ognahay dadka cidda codaysa. Cidda codaysa waa ciddii soo saartay dadkii qiimaha lahaa, horena u soo saartay, maantana u soo saaraysa. Walaalayaal, waxaa lagu kala adkaanayaa codka dadweynaha weeyi, maaha cayda. Miyaa cayda tahay? Miyaa cay lagu kala badinayaa? Markay caytamaan dadkaynu saynayn siyaasadda isku haynaa, markay caytamaan ay waxay doonaan ku hadlaan, innagoo odhan mayna caaya oo cayda cay ugu jawaaba odhan mayno. Waxaynu odhanaynaa cayda waxaynu ku jawaabaynaa, waynu dhoolla caddaynaynaa. Waxaynu leenahay marka layna caayo: waladiina idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, salaama, salaama. Caydu waxbayna yeeli mayso. Mid waloo shalay caytamayayba isagoo cataabaya darkaysa ole caydii waan ka soo noqday, cod allaysiiyo. Miyaasaa cod lagu bixinayaa? Miyaa codsaa lagu bixinayaa? Aan ku caayo cod isii, aan ku caayo cod isi miyaa lagu bixinayaa? Aan xanaaqe cod isi miyaa lagu bixinayaa? Dalka aan hagardaamayay cod isi miyaa lagu bixinayaa? Taayirada aan kaa toogtay cod isi miyaa lagu bixinayaa? Taayirada intaan toogto haddana dalkaan xukuma miyaa lagu bixinayaa? Dadku cidday codka siinaya waa garanaya. Walaalayaal, codkaasi waxaa lagu bixinaya kelmad wanaagsan iyo codka in ummadda la weydiisto. Annagu haddaannu xisbiga Kulmiye lahay, waxaanu leenahay codkiinna xisbiga Kulmiye siiya, oo ku siiya akhlaaq wanaag ku siiya, oo ku siiya aqoon inaad u leedihiin, oo ku siiya inaanay dadka caayayn, oo ku siiya inay ummadda isku wadayaan, oo ku siiya codkiinna inay ictiraafka Somaliland keenayaan, oo ku siiya codkiinna inay halgankii dalkan ahaa dadkii kowda ka ahaa. Walaalayaal, cadeed baa taagantihiin. Waxaan jecelahay inaan ku soo xidho kelmaddayda ti oo kelmado badan aan is odhan doono. Xilligii ololaha lama gaadhin, wuuse soo dhow yahay. Hadda waxaynu joognaa xarun xisbigeenna, xaruntii xisbiga ee degmada Ibraahim Koodbuur oo aad u kooban, ood waddooyinka taagantihiin, sow maaha? Jacaylkaad xisbiga u qabtaan, jacaylkaad waddankiinna u qabtaan, jacaylkaad gobonnimadiinna u qabtaan, jacaylkaad calanka laa ilaaha illa Allah u qabtaan ayaad u soo baxdeen dabcan, sow maaha? Waad ku mahadsantihiin, walaalayaal. Waxaan ku soo xidhi, ololuhu inoo bilaabi doonaa, waa xilligeeda, waa la tartami doonaa, nin walba ceesaantiisuu ceel keeni doonaaye. Ka ku tartamaya cayda iyo ummadda kala fogaynteeda iyo ka ku tartamaya, walaalayaal, codisiiya ee ku tartamaya taariikh cad oo la yaqaano, codka dadku halkuu tegi doono waa la garanayaa, soo maaha? Sanduuqa inoo badana, soo maaha? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.